Maxaa?
Wallaahi waraabaha waa iga naxiye.
Yaa.
Anaa awalba yaxaas i bursada baa laa waraaban uu iigu sii daray.
Xayawaanaadka maxay kuu bursaday?
Maxaan ka aqaanaahe?
Ruuxaa maa qabta?
Ruuxaan ma qabay, waxaan u malaynaa fanaxdeeda inay diidayaan.
Yaa. Halkan waa duni ay nolol kale ka jirto, waa goob qurux badan, desaynkeedana aad iyo aad uu u wacayaa. Loofkan aad arkaysaan meel kale ma ah, waa Daarusalaam. Xidigta KG S iyo sidoo kale saaxiibkiina Catooshare.
S.
Maanta halkan ayaan joognaa. Soo soco xidigta. Waa u jeedaan, waa xidigta ugu shidan magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Daarusalaam ayaan ku sugannahay, dalxiiska adduunka. Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay asxaabe, aniga weliga horta Daarusalaam ma arkin.
Maanta waa shidan tahay.
Maanta way shidan tahay ku dhahay, xitaa inaan ka dhex baxo ma rabo.
Waa gartay.
Yaa, usoo dalxiisa.
Design waali ah.
Waxaan ku dhahay waxyaabo badan oo Ayaad arkaysaa.
Qurax leeyaa taman. Aye.
Saas ma ay leedahay?
Waa gartay.
Diinka igu qaba he.
Maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay Daarusalaam waa in loo soo dalxiis tagaa. Waad u jeedaan loofkaan aan ku dhex jiraa maanta.
Aye.
Yaa, weligay loof agtiisa ma tagin, laakiin maanta ii kow.
Waa gartay.
Yaa, halka aragtidaan ku dhahay jeceelaaba ku qabanayo markaa loofka.
Yaa jeclaad?
Catooshaa jeclaa.
Aye, waa kan. Waxaa jirto goob biyo ah oo aad u qurux badan, islamarkaana ka mid ah goobaha dalxiiska ee Daarusalaam.
Daarusalaam.
Lamaanaha sidan ayay u fadhiisan karaan. Haddii aad rabto fadhiiso. Waa kan, waa arkaysaan, waa goob shidan biyaha.
Ujeedaan.
Haye.
Waxaan ku dalxiista ma weynay sida.
Waa gartay.
Meesha dhan iyadoo dhan way.
Dabaal ma gelayna?
Dabaala?
Ah.
Ma iga badisaa?
Yaa.
Hadda wadaa biyaha ku quusiyaa ay badbaadinaya, maadaa ay badbaadinaya.
Meesha aad arkaysa waa meel qurux badan. Inta Isha Baydhabo miya?
Isha Baydhabo wallaahi way iila eg tahay, laakiin waxaan jecelnahay ani Atoosh oo wada socono inaa Isha Baydhabo imaan doonno.
Waa garta. Xidigta ugu qurxan KGS waaye.
Haa.
Biyaan aad arkaysaan aaday u kala kacsantahay. Sidoo kaleente Catoosh iyo xidigtiisa waa arkaysaan.
Xidigtiisi waaye.
Islamarkaana meeshaan aad arkaysa waa goob dalxiis ah, biyaa ku jiro, waa meel lagu galo sawirada, uwaxaa ku jira sida aad arkaysaan. Sidoo kaleente xitaa nalalay leedahay goobta oo aad u qurux badan. Xidigta maanta halka aad joogtid Yurub ma ahan.
Wallaahi horta Ilaahay baa mahadda iskale.
Haye.
Yurub maanta waa ka dhangnahay.
Waa garta.
Because waddankeenaan joognaa.
Haye.
Muqdishoaan joognaa.
Waraabaa ada wuu ku bursad, maxaa?
Wallaahi waraabaha waa iga naxiye.
Yaa.
Anaa awalba yaxaas i bursada baa laa waraaban uu iigu sii daray.
Xayawaanaadka maxay kuu bursaday?
Maxaan ka aqaanaahe?
Ruuxaa maa qabta?
Ruuxaan ma qabay, waxaan u malaynaa fanaxdeeda inay diidayaan.
Yaa. Maxaa?
Wallaahi waraabaha waa iga naxiye.
Yaa.
Anaa awalba yaxaas i bursada baa laa waraaban uu iigu sii daray.
Xayawaanaadka maxay kuu bursaday?
Maxaan ka aqaanaahe?
Ruuxaa maa qabta?
Ruuxaan ma qabay, waxaan u malaynaa fanaxdeeda inay diidayaan.
Yaa. Waa kan, waxa lee jiro jaanbaxar maa jiro?
Maya, maya, jaano baxar ma jiro.
Waxaa arkay waraabihii qofta markay soo gashay dafuufi camal wuu iska daba wareegsan.
Waraabaha intuu xanaaqay fiiladaas u
Haye, qoftaa iga fakata miya?
Soo maa.
Muxuu ka wada fiiladuu ku dhegi?
Ma aqaanada, waraabaha waxaa waaye wuu caanshaqeeyaa u malaynaa.
Waa gartay.
Soo maaha?
Haye.
Wuxuu isdhaa gabadhan quruxda badan weligeed Daarusalaam ma imaanine, maanta ku soo dhaweey.
Haye.
Yaa.
Waa gartay.
Wuu soo dhaweynaya waraabaha marka.
Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay maanta inaad tahriibtaan ama waddan aa ku dalxiistaan shisheeye waa ka dhan tihiin.
Haye.
Daarusalaam aa idin taalo. Welcome to back, ku soo dhawaada Daarusalaam.
Master Jaceelo aa noo yimid oo dharka soo badashtay, xaaskiisana wato.
Xaaskiisana wuu Hala soo booqdo.
TikTokna waa leeyahay. Hala soo booqdo Jaceelo TikTokiisa. Maxaa kugu qora?
Jeceelo Daarsalaam.
Jaceelo Daarusalaam TikToka ha loo kala kiciyo, follow badan hala siiyo. Xidigta kabara kor u qaad.
Allah, anigu weligay yaxaas ka cabsanooya.
Kor u qaad. Yaa.
Waa cabsanooya.
Waa kan, waa dharsaya yaxaas waaye. Dalxiiska maanta Jaceelow ayaan soo booqanay oo noo kala kicinayay.
Marka saaxiibada daawanaya waxaa leenahay yaxaaskan aad arkaysaan hadda wuu nasanaa miya?
Haa, nasiib.
Haye, maxaa leedaha asxaabta?
Soo dhaw Daarusalaam.
Haddii aad daawanayso Daarusalaam aad timaado, Jeceelo aad arkin.
Ma imaan.
Weli Daarusalaam ma imaan.
Banaanka ka noqotay.
Banaankaa ka noqota. Aloo kala kiciyo aabbaha xayawaanaadka.
Ku dalxiistaan waaye.
Beerta ugu quruxda badan leh.
Ugu quruxda badanaa diyaar ku ah.
Haye.
Kana libaaxa xayawaanaadka.
Haye.
Boqorka waaye oo Daarusalaam.
Haye.
Soo booq TikTokiisana hala booqdaa saxaabay. Waad mahadsantihiin.
Meeqa miciyoo leeyahay?
120.
120 mici mala shumi karaa?
Haa, afgashay.
Maya, maya, waa kan asxaab.
Kaas duursane nimanka sanadkan waa u jeedaa, waxay bixinayaane 2100 bilyan oo doolar ah. Waxay bixinayaan 200 oo halaad oo geel ah. Adi maxaa bixin lahayd bal?
Ani waxaa bixinaa nafteeda.
Naftaadaa bixinay?
Nafteeda iyo geelayaa khaalis.
Ee naftaada adayba kugu jirto, adi ma ka maarmaysid maahano.
Haye, marka asxaabta waa arkaysaan quraxleyda waatan Daarusalaama maanta ku suganahay. Waa goob dalxiis aad u shidan, islamarkaana maalin walba aad u soo dalxiis tagi karto. Sidoo kaleente waxaa ku sugan xayawaanaad uu hayo Master Jeceelow. Sidoo kale xidigta maanta waa arkaysaan aad.
Aniga Farxadda iga muuqato waa ujeedaan asxaabay. Daarusalaam weligay dhegtaa ka maqli jira, laakiin maanta wallaahi leefaan u imaaday. Meel aad iyo aad u qurux badan.
Quruxdaada caadi ma aan.
Libaaxaa joogo. Anaaba nuuraya caaw mii jeedid miya?
Waa gartay.
Haa, laakiin beebikaash ma rabiya.
Beebikaash ma rabti.
Beebikaash ma rabi.
Haye, quraxleyda intee mataloosa?
Aniga? Wallaahi aniga Soomaali dhanna waa matala, laakiin gaar ahaan waxaan matalayaa xidigta KGS. Baydhabo Janaay.
Waa gartay.
Reer Baydhabona waa salaama meel walba ay joogaan. Walloof ayaan leeyahay.
Ugu dambeyn shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Ya. Ragga libintooda waa loo qiraaye. Atoosh libintiisa ha loo qiraayo xidigta KGS.
Waa gartay.
Haye.
Maanta adaaba caadi een.
Maanta maahano. Igadaan waa iga xishood.
Waa gartay. Maanta waa u jeedaan xidigta aaday isku soo kala kicisay. Durdurmeediina waa naga daawanayseen. Saaxiibada waxaan idiin leenahay fiideoga haddii uu ku soo gaaro saaxiibada la wadaag. Haye.
Tinkaa liidan ka arko. Kaamirmaan gaduudo.
Fanax xataa waa leedahay.
Fanaxdayda say kula tahay, qurux miyaa?
Waa shidan tahay. Marka asxaaway, xili salaadna waa la taagay. Waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo dabadgeli xidigta KGS.
Kaamirmaan gaduudow.
Saaxiibkiin Catooshare, bye bye. Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.